Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diiradda ku saaraynaa abaabul xooggan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, waxaana ku loolamaya madaxda Soomaalidu, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee ku Midoobay madasha samati bixinta iyo sidoo kale madaxda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xilka haya. Waxaa la isku haystaa doorashooyinka dalka, muddo kororsigu ay dowladdu damacsan tahay iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay ka mid tahay in dowladdu gebi ahaanba meesha ay ka saarto mucaaradkana kaga adkaato. Daawadayaal, kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddiga labada aqal u qaabilsan wax kabeddelka dastuurka ee maanta dhacay ayaa waxaa la muujiyey kala aragti duwanaansho, sida xubno guddiga ka tirsani ay inoo xaqiijiyeen. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa maxaa laisku khilaafay, xaggeese wax ka qaldan yihiin. Waxaa barnaamijkeena sidoo kale kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waxaa loogu yeeray xerada Xalane. Waxaa loo sheegay in gebi ahaanba uu meel iska dhigo aragtida dowladdu ama aragtida Villa Soomaaliya uu xambaarsan yahay, islamarkaana baarlamaanku ay ku jiraan xildhibaano mucaarad ah, kuwo muxaafad ah iyo kuwo dhexdhexaad ah, islamarkaana uu cadaalad falo xildhibaanada siday yihiin uu ka dhaqo, islamarkaana uusan cid gaara u xanin. Barnaamijkeena ayaan sidoo kale diiradda ku saari doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka muuqaalkan inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu aad ay u riixayay islamarkaana uu buushgaraynayay in la siiyo muddo kororsi, weliba in uu helo 2 sano ama 3 sano oo muddo kororsi ah si dalka ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale hoosta ka riixayay xildhibaanada baarlamaanku inay ka shaqeeyaan in gebi ahaanba meesha laga saaro wax kastoo mucaarad ah, islamarkaana xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka ku jiro afka la qabto, waxa dhanba Sheekh Aadan Madoobe ay hoos yimaadaan, Aadan Madoobena toos uu hoos tago ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu buushgareeyey guddoonka baarlamaanka isagoo ku qasbay in ay meelmariyaan muddo kororsigu, sidoo kalena ay ku dhaqaaqaan wax kabeddelka dastuurka. Wax kabeddelka dastuurka wuxuu madaxweynaha u ogolaanayaa 5 sano inuu xukunka sii joogo. Madaxweynuhu waxa uu rabaa marka haddii dastuurkani la dardargeliyo, islamarkaana bilooyinka saddexda ah lagu dhammaystiro, waxa uu rabaa madaxweynuhu in uu dhaho dastuurkii wax laga bedelay, sanad shanaad ayaa lii siiyey, waana sii joogi kara. Laakiin mucaaradku waa ay diidan yihiin, waxa ayna sheegeen in ay dagaalami doonaan, islamarkaana ay wax kasto awoodooda ah ay samayn doonaan. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, waxaa soo baxaya in kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddiga labada aqal u qaabilsan wax kabeddelka dastuurka in uu maanta dhacay kulankaasi, islamarkaana kulankii ay kasoo baxeen aragtiyo kala duwan, weliba lagu kala aragti duwnaaday wax kabeddelka dastuurka, qaabka loo gelayo, qaabka loo bedelayo, waxa lagu bedelayo iyo sidoo kale qaabka loo ansixinayo. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, madaxweynaha ayaa guddiga ka codsaday in la dardargeliyo wax kabeddelka dastuurka, isagoo sheegay in Villa Soomaaliya iyo guddoonka ay arrintaasi ka yeesheen wadahadal guud guul kusoo dhammaaday, golaha baarlamaanku uu sii shaqayn doono ilaa iyo bisha Ramadaan. Si kastaba, madaxweynaha ayaa guddiga dastuurka uu sheegay inuu ka rabo in ay dardargeliyaan wax kabeddelka dastuurka. Saddex xildhibaan oo guddiga ka tirsan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xayle, Senator Cabdirasaaq iyo Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa ka hor yimid codsiga, iyagoo xusay in marka hore ay tahay in khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid dowlad goboleedyadu ay u baahan yihiin in marka hore xal laga gaaro. Dhanka kale, xildhibaan Cumar Baalash iyo Senator Samsam ayaa taageeray codsiga madaxweynaha, iyagoo ku baaqay in la dardargeliyo howlaha dastuurka. Xildhibaanadii meesha tegay saddex ka mid ayaa diiday, laba ayaa ogolaatay, taa oo farqiga wax ka bedelayso, islamarkaana muujinaysa in aragtida xildhibaanadu aysan cid gaara xoog ku qaadan karin, loona baahan yahay in siday tahay loo tixgeliyo. Waata daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ka qalin jibinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya.
Isagoo markaasi sheegay oo weliba ay aad kuwaasoo ku qalin jibinayay dalka Turkiga oo wax lagu barayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana loo sheegay saraakiishaasi in ay Soomaaliya xilligan la taagan yahay oo khilaaf ba'an gudaheeda uu ka jiro, loo baahan yahay inay wax ka bedelaan. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran oo la xiriira amniga dalka iyo sidoo kale madax banaanida. Waxaa kusoo duulay dowlado oo ay ka mid tahay Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kaloo aamusan, kuwa oo soo farageliyay madax banaanida, islamarkaana ka dhex shaqaynaya in Soomaalidu ay sii kala tagto. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gulufkan dagaal, buuqan socdo iyo sidoo kale xaaladan siyaasadeed ee dalka uu galayo, waxa uu ka shaqaynayaa muddo kororsi. Waxa uuna rabaa in xildhibaanadu ay dastuurkiina dardargeliyaan, isagana muddo kordhin u sameeyaan, weliba isagoo markaasi kaga faa'iidaysanaya buuqii mucaaradku inuu kulamo u qabtay, kulamo intay socdaan aan la hadli karin, islamarkaana loo baahan yahay in xilligaasi laga faa'iidaysto. Markastoo madaxweynaha mucaaradka uu la hadlayo, waa ogeen June iyo July markuu golaha samata bixinta la hadlayay oo Sheekh Shariif iyo xubnaha kale madaxtooyada tegayeen, madaxweynuhu waxa uu ku hoosatay doorashooyinkii dadbanaa, isagoo markaasi ololo watay, kaarkii codbixinta, kaarkii codaynta qaadanayay, isdiiwaangelinayay, xisbigiisu ay kaambeeno sameynayeen, taa oo mucaaradku aysan ku farxaynin. Ugu dambeyntiina markuu dantiisa gaaray, gobolkii Gedo meel saaray, hawshii Laascaanood meel saaray, isagana kusoo aruuray in marka dambe khilaaf uu kusoo dhamaado kulankii. Waata hadda, daawadayaal, baarlamaanka labadiisa aqal guddoonkoodu beesha caalamka ayaa u yeertay. Weliba Aadan Madoobe waxaa si gaara loogu sheegay in loo baahan yahay inuu u sinaado xildhibaanada, ka shaqeeyo si dadka loo samata bixi lahaa, islamarkaana mucaarad iyo maxaafadba uu isku wado. Weli waxaa loo sheegay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ka arrinta ama fikradda Villa Soomaaliya uu gadayo inuu iska daayo, una sinaado bulshada Soomaaliyeed, hay-addani ay tahay hay-ad ka madax bannaan Villa Soomaaliya, kana shaqaynayso dastuurka dalka amaba ah sharci dejiyaal iyo sharci ilaaliyaal. Halkaa markay marayso, daawadayaal, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaano kale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow ayaa kulan wadajira la qaatay guddiga baarlamaanka ee labada aqal u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka, iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kulanka waxaa diradda lagu saaray dargelinta. Qaybtii hore barnaamijkeen waxaan kusoo sheegnay inay Xasan Sheekh Maxamuud la kulmeen xubnahani, islamarkaana laisku soo khilaafay in baarlamaanka ama dastuurka dalku baarlamaanka la marsiiyo 11-ka cutub wax laga bedelo. Hadda mar kale waxaa leeyahay guddoonka baarlamaanku Aadan Abshirow, Sacdiye iyo Aadan Madoobe ayaa la kulmay, isla markiina weli waxaa taagan khilaafkii, iyadoo laisku afgaran layahay xaalka dalka uu noqonayo. Waa tahay, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa marka in xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradku ay ku hanjabayaan dagaal, iyagoo sheegaya in dowladdu ay ka shaqaynayso wax kastoo dalkani khilaaf gelin kara, islamarkaana aysan u soo jeedin in gebi ahaanba ay dalkani doorasho ka dhacdo, isbeddel siyaasadeedna la gaaro. Weliba waxa ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, maxaa lahaye, waxa waaye xaaladda siyaasadeed ee dalku waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah madaxda siyaasiyiinta, weliba kuwa ugu afka dheer amaba kursiga kula tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ku hanjabeen in xilligan la taagan yahay Soomaaliya xaaladan halis ay ku jirto keliya looga samata bixi karo in dalkani doorasho ka dhacdo, loona baahan yahay in loo sinaado ummadda Soomaaliyeed, laga shaqeeyo si dalkan doorasho ugu dhici lahayd, dalkana isbeddel loo gaarsiiyo. Waxaan ku wadaagayaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya isagoo jooga ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay aan la aqbali karin in dalkani doorasho ka dhacdo, islamarkaana dalka uu dagaal adag ku jiro, gudaha iyo dibadda khilaaf uu wajahayo, arrimaha dibaddana loogu soo duulay oo madaxweynaha dalka khilaaf ku jirto. Sidaa darteed marka waxa uu yidhi mucaarad iyo muxaafadba waxaa waajib ku ah in dalkani ka shaqeeyaan horumarkiisa, midnimadiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisa. Waxaan ku wadaagayaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanse kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaan ka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo, waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa In Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheegaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii aan la yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay?
Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibka nalala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah.